Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wacan wanaagsan warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda Soomaaliya oo burburiyey fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Baay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shir gudoomiyey shirka subaxlaha ah ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo hub culus ka soo dejisay dekedda magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday mar kale wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka dalka. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Ruushka iyo Ukraine oo ku kulmaya Jineefa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaan wanaagsan. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12, waa 18-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026. Haddii aynu ku bilaabno warkeena duhurnimo, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa burburiyey fadhiisamo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Baay. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ee faahinta warkeena soo jeedinaya.
Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa waxay howlgallo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Baay. Si gaar ah howlgalkan waxaa uga dhacay inta u dhexeysa Buuraha Kaba iyo sidoo kale Leego, waxaana howlgalkan la sheegay in lagu burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadan inta u dhexeysa. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa waxa ay sheegeen inay heleen xogta koontaroolo Al-Shabaab ay gaadiidka lacago uga qaadaan, iyo sidoo kale waxa ay tilmaameen in Al-Shabaab goobo kale oo ay deganaayeen, waxaana militariga Soomaaliya ay tilmaameen in loo daatay goobahaasi islamarkaana khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxay xaqiijiyeen in la burburiyey koontaroolo kooxda Al-Shabaab lacagaha ay uga qaadi jireen gaadiidka ku safraya Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose ilaa Baay oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, faahfaahin dheeraada kama aysan bixin khasaaraha ka dhashay howlgalkan, laakiin waxay tilmaameen in la burburiyey baro maaliyadeed oo Al-Shabaab gaadiidka ay lacagaha uga qaadi jireen. Danab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay kordhisay howlgallada ay ka fulinayaan gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Baay qeybo ka tirsan, waxaana howlgalladan ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay tahay in laysku furo deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo aad u fara badan muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku daabusay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay ka socdaan duulaan adag oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shir gudoomiyey shirka subaxlaha ah ee taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shir gudoomiyey shirka subaxlaha ah ee taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeyo Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha shirka ka qaybgalaya ee ku saabsan howlgallada ka soconaya dalka guud ahaan ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo wado. Intii uu shirka socday, taliyaha waxa uu saraakiisha faray in la xoojiyo diyaarsanaanta ciidanka, islamarkaana la garab istaago bulshada si loogu fududeeyo adeegyada nololeed, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa saraakiisha kula dardaarmay adkeynta isla xisaabtanka iyo daadejinta howlaha si kor loogu qaado tayada shaqada qaranka iyo sidoo kale mida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Shirkan oo si maalinle ah loo galo ayaa la isaga xog wareystaa xaaladda furimaha dagaalka, sida loo wajahayo caqabadaha soo laabtay, ka jawaabistooda iyo xaaladda ciidamada.
Dowladda Soomaaliya ayaa hub culus ka soo dejisay dekedda magaalada Muqdisho. Musraf Cali Cadow iyo faahinta warkan isu jeedinaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaadiid dagaal waxa ay ka dejisay dekedda magaalada Muqdisho, kuwaasoo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaadiidkan dagaalka ayaana waxaa la arkayay iyagoo maraya qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaanay sidoo kaleeta yihiin kuwo loogu talagalay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana maalmihii ugu dambeeyey dekedda magaalada Muqdisho waxa ay kala soo degaysay hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal, kuwaasoo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halka kuwa kalena markaasi ay ku howlgalayeen ciidamada dowladda wadanka Turkiga. Turkiga ayaana toddobaadkan waxa uu magaalada Muqdisho uu ka dejiyey gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub culus, kuwaasoo qaarkoodba loo gudbiyey furimaha hore ee dagaalka ee ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Turkiga ayaana waxa uu xoojiyey kaalintiisa militari uu ku leeyahay gudaha wadanka Soomaaliya, isagoona si isdaba joog ah hub iyo gaadiid dagaal uga soo daabulayo gudaha wadanka. Gaadiidkan ayaana sidoo kaleeto waxa ay qeyb ay ka noqon doonaan kuwa sugaya amniga guud ee dalka iyo sidii markaasi looga hortagi lahaa weerarada kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka guud oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay muddada ku dhow 20-ka sano ay kula jirto xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inta ugu badan howlgalka culeyskiisa ayaana waxa uu ka dhici doonaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo markaasi deegaan ka tirsan gobolkaasi ay dowladda Turkiga ay qorsheynayso in ay ka hirgeliso saldhig dayax gacmeedka laga rido, iyadoona sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey ay dowladda wadanka Turkiga ay wado. Waxyaabaha kasoo kordha gaadiidka dagaalka iyo hubka culus ee laga dejiyey magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale ka dooday wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka dalka. Maxamed Mursale ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kalfadhiga toddobaad kulankiisa 19aad ee labada aqal waxa ay ku leeyihiin xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanku waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha golaha shacabka ku-xigeenadiisa iyo gudoomiye ku-xigeenada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa ka doodaya ajandayaasha kale ah dib u eegista dastuurka marxaladda saddexaad, ka doodista soo jeedima wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka dalka. Furitaanka kadib xildhibaanada ayaa guda galay ka doodista cutubiyada toddobaad sideedaad ee dastuurka ku meel gaarka dalka oo xildhibaanada in muddo ay ku sameynayaan dib u eegista marxaladda saddexaad, soo jeedima wax ka beddelka dastuurka. In ka badan toddobaad xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay leeyihiin kulan wadajir ah oo ay dib u eegis iyo wax ka beddel ku sameynayaan cutubada afraad iyo shanaad ee dastuurka ku meel gaarka dalka.
Ay nooga duwan yihiin ama ganacsatadooda ugu fiican yihiin waxaa weeyaan, ama dowladahooda ay dowladdeena ugu fiican tahay waxaa weeyaan in munaasabadaha diiniga sida ciidaha iyo ramadaanka oo kale, ama xaaladaha daran sida abaaraha iyo fatahaadaha iyo muxuu ahaa xaaladaha dagaalka, inaanay shacabka ka faa'iidaysan oo si qaldan uga faa'iidaysan. Marka sidaa darteeda, haddii maanta aada wayseen wasaarado ama hay-ado dowladeed oo si sax idinla xisaabtama, haddii aad maanta wayseen baarlamaan waxa waa idinla xisaabtama, damiirkiina ha idin xisaabiyo, shacabka ha loo turo, ha loo naxariistaan leeyahay. Intaa kadib, cutubka sideedaad ayay dooda ka bilaabanaysaa. Sida la sheegay, golaha wasiirada, qodobka 120aad ee golaha wasiirada ku saabsan wuxuu ka koobnaanayaa la yidhi ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeeno, wasiiro dowlayaal iyo wasiir ku-xigeeno. Aniga mar kastaba aragtideeda waxay ahayd ama nidaam xisbi ha lagu dhiso ama nidaamka qabaliga ah ee reality-ga. Nidaamka xisbiga hadda waa iska theory, wax buug inoogu qoran weeyaan.
Waa laga joojiyey, waa laga maqan yihiin. Mushaarkaan qaadano ay qaadahaya. Horta qofaan mushaarka go'in oo hayahe mataqaanaa wax ka go'aya ayaan jirin. Askarta lacag yaray qaataan, dhibacaa la saaraa, mushaarkaa ka go'a. Anigu waxaanaan dhibco la saarayn oo iska socohayo oo xildhibaanka 5 sano uu saddex kol asugoo mucaarada ka imaahayo, saddex kol kaliya, halaha kalena uu maqan yahay, lacagtiisana ay u dhacayso, waa foolxumo Ummadda lagu qayaanayo kanna waa ku jiraa. Wixii haddaan la dabageliyin oon lagu shaqayhayin, buugga la qoray oo la saarsan yaha laga dhigo, waxba tiri maayaan. Aniga waxaasi.
Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaa soo dhageysteen, markana dibadda. Wadaxaajoodyada Ruushka iyo Ukraine ayaa bilaabmi doona wareeg cusub oo wadaxaajoodyo ah oo nabadeed uu Mareykanku dhexdhexaadinayo, kuwaasi oo sidoo kalena ka socda Geneva. Rajada laga qabo in horumar weyn laga gaaro waa mid hooseysa, maadaama uu Ruushka weli dalbanayo dhammaan gobollada Donetsk ee arrinta ay Kiev sida uu diiday. Saacado ka hor inta aysan wadahadallada bilaabanin, Moscow ayaa waxa ay fulisay mowjado weeraro ah oo lagu qaadayo xarumaha tamarta ee dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in la soo riday 400 oo diyaaradood oo aan duuliyo lahayn iyo ku dhowaad 30 gantaal. Waxa uuna sheegay in weeraradani ay si ula kac ah loo qorsheeyay si ay u geystaan burburka ugu badan ee suurtagalnimada ah dhaqaalaha dalkaasi Ukraine inuu soo gaaro. Warkii duhurnimo ee aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.